Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo laga cabsi qabo in waddo kale ay u marto dhisitaanka New Jubbaland, maadaama dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay culays badan ka keeneen in New Jubbaland laga hirgeliyo qaybo ka mida gobolka Gedo, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey khatarta ka imaan karta. Somaliland ayaa hanjabaad culus waxa ay ka soo saartay haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay isku dayaan in Brito ay ka degaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Somaliland hadda ma awoodaa inay weeraraan magaalada Laascaanood? Ma hakin karaan safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Waan dul istaagi doonaa. Gabadhan Soomaaliyeed aad u jeedaan dhowaan ayay ka qalin jebisay jaamacad ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cilmiga caafimaadka ayay baratay, sannado badan ayay ku riyoonaysay in dhakhtarad waddankeeda u shaqaysa, nafteeda iyo waalidkeedana anfacda inay noqoto. Laakiin nasiib darro waxay ka mid noqotay dhallinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo ku halaagsamay laguna la'yahay raq iyo ruuxba badda u dhexaysa Liibiya iyo weliba Talyaaniga. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan dhaqdhaqaaqyada ka socda maamulka Hirshabeelle iyo madax badan oo ku dhawaaqay in ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Soo dhowaada, waa Axad, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 19-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa aad loo hadal hayaa in ay qaadan doonto go-aan kale oo labaad oo horey ay u diyaarisay oo la xiriira dhisitaanka New Jubbaland, maadaama Jubbalandtii doorashooyinkeeda laga qaban lahaa Garbahaarey culaysyo kala duwan ay kala kulmeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska iyo saaxiibada kale ee reer galbeedka oo sheegay in maamul laga agdhiso khatartiisa uu leeyahay, loona baahan yahay in la qaato go-aan la xiriira in wadahadal dib loogu laabto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday siyaasadeed uu noqdo, wadahadalna uu la furo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in daawadayaal dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka fakarayso laba qorshe oo kale oo horey ay isla soo hadal qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadooda shuraakada kula ah siyaasadda oo la xiriiray haddii hal arrin ay fashilanto in arrin labaad la qaato, taasi oo iyaduna macquul ka dhigaysa Jubbaland ka duwan Jubbalanta hadda jirta in la aas-aaso. Haddaba dowladda waddada u furan ee la filan karo inay qaado maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday horey talooyinkii loo soo jeediyey ee markii laga tashanayay New Jubbaland iyo dhisitaankeeda in qayb ay ka ahayd talo la xiriirta in golaha wasiirada shir aan caadi ahayn ay yeeshaan, kadibna ay ku dhawaaqaan madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynahaasi Jubbalandna golihiisa wasiirada uu samaysto, xildhibaanadana iyaguna la uruuriyo oo beelaha ay soo uruuriyaan, magaalada Muqdishona hawshaas oo dhan inay ka dhacdo ama qayb ka mida gobolka Gedo sida Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo magaalooyinka kale ee la midkaa sida Garbahaarey. Qorshahan waxaa la leeyahay marka Jubbaland ka dhalan karta waxay noqon kartaa Jubbaland aan ku shaqayn karin dhulka Jubbaland ee Gado, culays badanna wajihi karta, amaba Jubbaland dibad joog ka ah dhulkii Jubbaland ee dowladda loogu talagalay inay ka shaqayso. Haddaba daawadayaal, maadaama wadamadii deriska ay ku qanci waayeen New Jubbaland, tallaabadan haddii dowladda ay qaado dad badan waxay u arkaan in Axmed kadabkiisii sidaas lagu jaray oo lagu kala baxay Axmed Madoobe iyo sii joogitaankiisa Jubbaland, halka dadka qaar ay u arkaan in arrintan ay keeni karto colaad beeleed, islamarkaana beelo hadda kale nabadgeliya ay madaxa isla geli karaan. Dowladda Soomaaliyana loo baahan yahay tallaabooyinka noocan oo kale ah xitaa inta aan lagu fikirin in laga fikero khatarta ka imaan karta iyo qalalaasaha ka abuurmi karaba. Dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay hogaaminayaan, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda taageersanba waxa ay isku raaceen in waddo kastoo loo maraba Axmed Madoobe 21 sano aan loo ogolaan karin inuu maamulo magaalada Kismaayo iyo dekedda magaalada Kismaayo.
Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in la qaato go'aan ku saabsan Axmed Madoobe in meesha la dhaafsiiyo. Dadaalay samaynaysaa dowladda, laakiin Axmed Madoobe hore ayuu u sheegay inaysan ku guulaysan karin wax la yidhaahdo New Jubbaland oo laga dhisi karo Jubbaland agteeda, taasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya riyo inay ku jirto ay la mid tahay. Axmed Madoobe waa dagaalkii ugu xoogganaa. Haddii dowladda Soomaaliya dagaalkan ay ku guulaysato, dagaal taariikhda gale ayuu noqon karaa, laakiin haddii ay dowladda ku guuldaraysato, dagaalkan wuxuu la mid noqon karaa dagaalo dhowr ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore uu la galay Axmed Madoobe, xilligan uu la galay Axmed Madoobe iyo Farmaajo dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe ee markasta ay guuldarrada kusoo dhammaanayay, markastana Axmed Madoobaa gar leh sheekadu ay kusoo gabagaboobeysay iyo in Axmed Madoobaha la raaligeliyaba. Haddaba il gaara ayaa lagu eegayaa dowladda Soomaaliya oo weli aamusan iyo culeysyada ka yimid waddamada jiiraanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka, waddada kale ay u bixiso dhisitaanka New Jubbaland. Brito waxaa kusii jeeda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Waa maalin taariikhi ah oo caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari la caleema saarayo. Waa maamul qiimo gaara u leh, waa maalin qiimo gaara u leh maamulka deegaanka, waana maalin ay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba kusii jeedaan magaalada Laascaanood. Wax yar ma aha in madaxweyne qaran oo ra-iisul wasaarihiisa wata, oo golihii wasiirada intoodii ugu badnayd wata, oo xildhibaanadii qaranka wata, oo caalanka Soomaaliya gacanta ku wato, in qayb ka mid ah ay ka degaan gobollada waqooyi, taasi oo dhaawac weyn oo weyn u geysanaysa siyaasad ahaan Somaliland oo 35-tii sano aan ka soo gudubnay ka shaqaynaysay in ay hesho madax bannaani buuxda iyo ictiraaf buuxa oo dunidu ay u aqoonsadaan Somaliland dal ka baxsan Soomaaliya, berina ay midnimo kala dhexaysay Soomaaliya, laakiin hadda ay yihiin dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan in Somaliland ay hanjabaado culus soo saarayaan siyaasiyiintooda. Dhowr siyaasi oo reer Somaliland ah oo warbaahinta maxalliga ah ee reer Somaliland ay arrintan wax ka weydiiyeen, waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya haddii uu yimaado diyaaraddiisa ay ku gubi doonaan, si la mid ah sidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisii taariikhiga ahaa ee magaalada Laascaanood ay siyaasiyiinta reer Somaliland ugu hanjabayeen inay diyaaradda ku ololin doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Shaad ayaa ka mid ahaa xildhibaanada hanjabaadaasi soo jeedinaya, laakiin hadda waxaa hadlaya siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Somaliland iyo kuwo hadda xilal ka hayaba, kuwaasi oo sheegaya in dulmi ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya dalka Somaliland la yidhaahdo uu soo farageliyo, siday hadalka u dhigayaan. Islamarkaana waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan safarka madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada Soomaaliyaba la filayo qaybo badan oo ka mid a inay ku tagaan Laascaanood, ayna uga qayb qaataan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya in madaxdeeda halkaas ay tagaan waxaa loo arkaa in ay god dheer ku ridayso aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay iyo in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, maadaama jihada diyaaradda sida madaxda qaranka ay ka degayso ay tahay jihada waqooyi ee gobolada waqooyi, taasi oo muujinaysa in caalamku ciwaan ay ka dhigi doonaan warbaahintooda madaxweynaha Soomaaliya oo 37 sano kadib ka degaya gobolada waqooyi qaybo ka mid ah, taasi oo meesha ka saaraysa Somaliland, su-aal la gelinaysa Somaliland dal madax bannaan ma tahay mise weli Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Dad badan oo Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda iyo in ictiraaf ay hesho ka shaqaynaya waxay leeyihiin si kastoo xitaa madaxweynaha uu u tago ama ra-iisul wasaaraha uu u tago Laascaanood, Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo qabiil ayaana Somaliland ka soo saaray, wayna kusoo laaban doontaa Somaliland. Intaasay aaminsan yihiin, iyagoo leh 30 sano iyo 40 sano waxay nagu qaadataba in yar ayaan cagaha dhulka kusii haynaynaa, kadibna aqoonsiaan helaynaa oo dowlad buuxda ayaan noqonaynaa. Waa kan caalamkii oo dhan hadda Somaliland uu aada u danaynayo.
Senataro Maraykan ah, xildhibaano Ingiriis ah iyo Imaaraadka iyo waddamo kale ayaa ka shaqaynaya in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba hanjabaadda siyaasiyiinta Soomaalida ee reer Somaliland ma noqon doontaa mid dhab ah oo baajin karta safarka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaybo badan oo dowladda ka mid a mas-uuliyiintooda ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood, mise waxay la mid noqon doontaa hanjabaadii reer Somaliland ka soo yeeraysay markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar uu ugu waday aqoonsi ictiraaf buuxa oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari uu uga degay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, ee safarkaasi oo guulaystay islamarkaana ka farxiyey guud ahaanba reer Waqooyi Bari oo iyagu sheegay inay yihiin buundo isku haysa Soomaaliya, in la kala jaro dalkana aysan ogolaan karin. Shalayna Somaliland ay ka tirsanaayeen, maantana ay isaga soo tageen. Haddaba daawadayaal, safarkan ayaa aada loo qorsheeyey, waxaana aada loo adkeeyey amniga magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa meel walba ka babanaya calankii Cawaale, waxaa sidoo kale meel walba ku dhegan sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo caleemo qoyan ay kusoo dhoweyn doonaan dadka reer Waqooyi Bari madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay uga mahad celiyeen in maamulkooda ay u aqoonsadeen maamul ka mid ah maamul goboleedyada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo ay ku sheegeen inay tahay arrin lama ilaawaan ah oo taariikhda gashay sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Iqro Maxamed. Iqro, Allaha u naxariisto, dhowaan ayay ka qalin jibisay jaamacad ku taalla Muqdisho. Dhallinyarada Muqdisho aad bay u garanayaan Iqro. Weliba waxaa la sheegayaa inay baratay cilmiga muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan ee caafimaadka. Iyadoo jaamiciyad ah ayay ku qanci weysay in waddankeedii ay shaqo ka hesho, nolol ka hesho, amni ka hesho, ixtiraam muwaadinnimona ay ka hesho. Sida muuqata waxay isku sii daysay dhinacan iyo Libiya, magafay sii martay sida muuqanaysa. Qof walbo halkaasi mara, dad koobanna Ilaahay wuu ka badbaadiyaaye. Baddii ayay gashay gabadhii. Doon ay saarnaayeen dhalinyaro u badan reer Muqdisho ayay qayb ka ahayd dadkii saarnaa, waxaana la sheegay in gabadhaasi ay badda ku geeriyootay. Iqra, Allaha u naxariistee, in ay baddaasi nafteeda ku aaminto oo ay dalkeeda rajo ka yeelan weyso waxaa u sabab ah madaxda Soomaalida sida muuqata. Iqra oo keligeed ma aha, dhallinyarada saarnaa ee doonidaasi oo 50 inay ka badan yihiin la aaminsan yahay, haddaysan 100 gaaraynin, dhammaantood waxay ka tageen cadaalad darrada dalka, shaqo la'aanta dalka, faqriga dalka, musuq maasuqa dalka, qabyaalada dalka ka jirta, eexda waddanka ka jirta iyo weliba nin jeclaysiga waddanka ka jira. Weli ma maqashay madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada ugu muhiimsan dowladda, xildhibaanada oo caruurtooda ay baddaasi galeen oo ay waddan kale u tahriibayaan? Maya. Madaxda xilalka haya oo dhan caruurtooda kuwa ugu dhow waddamada dariskay joogaan, jaamacadaha ugu qaalisan duniday dhigtaan, iskuullada ugu qaalisan duniday dhigtaan, cuntadooda isku kor saaran, way cunaan, way cabaan, nolol adduunyo midda ugu wanaagsanay ku jiraan. Laakiin dadka baxaya waa dadka isla iyaga aaminsan inay laandheerayaal yihiin, maadaama Soomaalida isku kala saartay laandheere iyo laangaab, iyagoo qofka uu ku leeyahay laandheeraan ahay, haddana wuxuu ku qanci waayey in waddankiisa uu joogo. Madaxda Soomaalida xitaa haddii dooni ay gadoonto, qof soo qoraya war doonaa gadoontay Soomaaliyey, Ilaahay ha u naxariisto, ma jirto, way wada aaminsan yihiin. Waxaa laga yaabaa wasiir dowladda ku jira, xildhibaan dowladda ku jira, madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa inta joogta, dad ehel la ah ama waalid ay u yihiin ama iyaga waalid u ah oo dhalinyaro ahaa oo rajo laga qabay inay ka mid yihiin dadka badda ku dhintay. Doonta ku guddo ku qalibantay dhabahan badeed ee isku xira Libiya iyo Talyaaniga, waxaa la caddeeyey in dadka saarnaa reer Muqdisho ay u badnaayeen, Iqrana ay ka mid ahayd, Allah u naxariistee. Waxaana la sheegay in ilaa hadda qaar ka mid ah raqdooda iyo ruuxdooda aan la helin, laakiin wararku ay muujinayaan in doontii ay gadoontay. Waxaa sidoo kale Libiya iyo Talyaaniga badda udhexaysa ka bilaabatay in marka Badda aad gasho, kooxo aad gacanta u galayso oo lagugu soo celinayo beriga, kadibna lacaga lagaa rabo. Iyaduna arrintaas way bilaabatay. Inta ku dhimatay horta aan u wada duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto. Runtii waxa meesha ka jirana waa xaalad halis ah marka xaaladda la qiimeeyo. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna way sii baxayaan. Marka aan kusoo celcelinayo warbixintan waxaan rabaa, xalayna waan ka hadlay, shalayna waan ka hadlay, dhalinyarada Soomaaliyeed i daawanaya in tahriibka uu khatar yahay inaan u sheegaan rabaa. Dowladda mas-uuliyiinta ka tirsan ee daawanaya inaan u sheego in mas-uuliyad ay saaran tahay, maalinka yoomul aakhirana la weydiin doono dadkii ay madaxda u ahaayeen. Odayaasha dhaqanka ay mas-uuliyad saaran tahay, ganacsatada ay mas-uuliyad saaran tahay, aqoon-yahanka mas-uuliyad ay saaran tahay, macalimiinta jaamacadaha jooga ee iskuulaadka jooga ee dugsiyada jooga mas-uuliyad ay saaran tahay in wacyigelintan ay qaataan. Magafe lacago aada u tiro badan ayuu Soomaalidii ka samaynaya. Baddii waxaa ku dhammaanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofka ugu weyn ee dhimanaya 30 sano inuu jiraa laga yaabaa. Waa 15 jir ilaa iyo 25 jiray u badan yihiin dhalinyarada. Waa maalinkii waddankooda uu u baahnaa, laakiin waa maalinkii ay ka raja dhigeen waddankooda, waa maalinkii ay ka quusteen in Soomaaliya ay shaqo ku helaan, nabadgelyo ku helaan, amni ku helaan. Ya marka Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto inta dhimatay. Haddii tahriib uu ku qarsheysan yahay, fadlan tahriib ha aadin, tahriibka jooji. Fadlan tahriib ha aadin, tahriibka jooji. Hooyada idaawanaysa gabadheeda iyo wiilkeeda hala socoto, aabbaha idaawanayana gabadhiisa iyo wiilkiisa hala socdo. Magafayaasha waxay dhex joogaan xaafadaha, dhalinyaradii iskuulaadka dhiganayay, kuwii dugsiyada dhiganayay ugaarsanayaan. Canugii oo maqan oo keliya la arkayaa. Sida social mediaha aan ka aragno, qofkiioo iskuul aaday ayaa la weynaya, qofkiioo jaamacad aaday ayaa la weynaya, qofkiioo dugsi qur-aan aaday ayaa la weynayaa. Kadibna qofkii wuxuu kasoo hadlayaa Suudan iyo Libiya inta udhexaysa. Waana arrin musiibo ah oo Soomaalida aada ugu soo dhex badatay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.